Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle isku soo noqosho wanaagsan iyo casharkeennii Financial Mathematics 2, cashar lesson 3 ayaan bilaabi doonaa. Waxa weeyaan arday kolley exerciseka hore idin soo diray iyo kan maanta mar baynu wada eegi doonaa. Waa aad baad u mahadsantihiin. Aan bilowno lessonkeena. Waxaan ka bilaabaynaa lessonkeena chapter 5, Financial Mathematics 2, lesson 3, appreciation. What's appreciation? Appreciation is an increasing value items or land. Example and definition: appreciation is a term used to indicate a value is increasing. Waxaynu ku macnaynay appreciationku waa tibaax in intoo badan loo isticmaalo inayna tusto qiimaha shay kordhaya, value shaygiisu uu kordhayo. For example, haddaynu tusaale qaadano, the value of land always increasing in times. For example, the value of land always increasing in time. Markaynu tusaale ahaan qaadano, waxaynu examplekaasi valuega marka dhulkoo kale ayaa tusaale ahaan muddo hore shay aad iibsato oo dhulkoo kale ama plot ama waxa weeyaan intaasoo hektar oo waxa weeye dhul haddaad iibsato, waxa qiimihii wuu increase garoobayaa, wuu kordhayaa, oo waxa weeyaan sanadba sanad inay wax ku biiraan ayaa laga yaabaa. Wixii noocaasa waxa loo yaqaanaa ee korarhka dhulka ugu caansan waxaynu odhanaynaa waa appreciation. Example markaa keywordska aynu kolley qaadanay halkaa formulada waxa weeyaan, formulada waxaa la dhahdaa waa V equal principal into one plus rate divided by 100 power n. Means waxaan keywordska aynu eegno formulada. V-du waa value ayay u taagan tahay oo waa qiimaha value, waa final value, macnaha qiimaha u dambeeya ee la soo saarayo waxa weeyaan sanadka u dambeeya valuegiisu halku marayo. P is a principal oo macnaheedu yahay initial value, waa qiim waxa weeye qiimihii hore ee marka hore shaygu taagnaa ayaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa P. P waa principal oo waxa weeyaan P oo principal macnaha waa initial value. V means waxay u taagan tahay, V waxay u taagan tahay waxa weeyaan waa value, waa value, waa value. V waa value oo waxay u taagan tahay waa final value, qiimaha ugu dambeeya ee shaygu itemkaasi u taagan yahay. Halkay u taagan tahay B-na waa P oo u taagan principal value oo loo yaqaano initial value, initial value. Kolley magacyadaasi waynu soo qaadanay. Waa principal oo loo yaqaano qiimaha waxa weeyaan shayga marka hore uu taagnaa iyo final value iyo initial value. Kolley keywordskaan soo qaadanay, kelmadda aynu qaadanay waxay u taagnayd waa principal, R-tuna waa rate, N-tuna waxa weeye number of years. Aynu markaa formuladaas kolley inagoo ku shaqayn doona ayaynu example kan eegi doonaa. A hectare ba markaa waxaa la yidhi a hectare of land costing in 60,000, 6,000 appreciation by 10 percentage each year, and its value, find its value after 3 years. Taasoo macnaheedu noqonayo a hectare oo hectare macnaha markaan leenahay hectare muxuu ka warramaya? Hectareku muxuu yahay? Hectare muxuu inoo sheegayaa? Muxuu ka warramayaa hectare? Aan eegno hectare maxaa loo yaqaanaa, muxuu qeexaa xisaab ahaan, maxay marka dhulka laga hadlayo wuxuu noqonayaa hectareku waxaa loo yaqaanaa inta badan hectare waxa weeyaan 1 hectare, 1 hectare wuxuu u dhigmaa waa 10,000 square Square meters intaasuu dhigmaa. Marka 1 hectare baa waxaa la yidhi, halkaa waxaa la yidhi 1 hectare of land ayaa costkiisu wuxuu ahaa, qiimihiisu wuxuu ahaa 6,000. Markaa dabeetana boqolkiiba 10 percentage buu kordhayay each year, sanad kasta. Find value after 3 years, soo saar qiimihiisu noqon doono wax 3 sano dabadood. Aan eegno isagana. Markaa waxaan haysanaa, arday, halkaa solutionkeena aan kusoo noqono, solutionkeenaasi waa given. Su-aashaas solutionkaasi given waxaa lagu siiyey waa 6,000 principal ayaan haysanaa. Ratekiina waxaan haysanaa waa 10 percentage. Number of yearskina waxaan haysanaa waa 3 years. Waxaan ardayda doonaynaa inaan soo saarno qiimahan uu shaygani noqonayo, dhulkani noqonayo 3 sano dabadood, 3 sano dabadood oo waa first year, second year, third year. Waxaynu ardayda bal ku shaqayn doonaa halkaa aynu eegno, halkaa aynu eegno. Maxaan haysanaa halkaasi oo P da maxaan haysanaa oo principal ah? Waxaan haysanaa 6,000. Waxaan u geyn doonaa waa ratekii oo ah ten per bracket baad odhanaysaa. Markaa 10 percentage of waa multiply, waxaad ku dhufani 6,000, 6,000. Okay, simple. Marka labadan isku soo fudaydino, halkaa aynu maraynay intaa yara bracketka ku jirta aan qaadano. Waxa weeya waa 10 division 100 multiply 6,000. Waxaan isku jari labadaas zero iyo labadaas zero. Waxay noo soo baxayba waxa weeyaan waa 10 multiply 60. 10 baan ku dhufanaynaa, macnaha 10 baan multiply 60, 10 multiply 60 ku dhufo. Markaan 10 ku dhufanno 60, waxaa noo soo baxay 600. Markaa waxaan odhanaynaa lixdii kun waxaad u geysaa lix 6,000-ka plus 600, waxaa noo soo baxaya 6,600 baa noo soo baxay. Waa first yearka. Second yearkii maxaa noo soo baxaya isagana? Kaas waa sanadka. Markaa lixdeennii kun ee hore waxaa noogu biiray waa 600 baa inoogu biirtay. Second yearkii aanu eegno. Second yearkii isagana waxaan odhanaynaa qiimahan u dambeeyey aynu haysanay, qiimaha u dambeeyey aynu haysanay imisuu ahaa? Waa 6,600. Waxaan odhanayaa two power nd oo macnaheedu yahay waa second. Kelmaddaas waxay u taagan tahay waa second oo u taagan second. Second waxay u taagan tahay second oo loo soo gaabsado nd da waa labada xaraf ee ugu dambeeya. Aan eegno markaa 6,600kii u dambeeyey, qiimihii sanadkii koowaad ayuun baan u geynaynaa. Inteennan waa ratekii, mar kasta ratekaas waan soo qaadanaynaa. 10 division 100 oon ku dhuftay 10 division 100. Halkaa aynu yaro eegno, waa sanadkaasi waxaan haysanay 10 division 100, waxaana ku dhufanayaa 6,600. Markaa arday labadaas waa isla bixi. Markaan isku dhufanno, markaa waxaan labadaasaan isku soo dhufanayna, waxaa inoo soo baxaya qiimaha inoo soo baxay waa kan oo waxa markaan 6,600 ku dhufanay waa 660, 660 baa inoo soo baxay. Oo tenkaas wuxuu noogu biirinun zero unbuu kugu biirini, oo waxaa kuu soo baxay 660 ayaa noo soo baxay. Cafwan, waxaa noo soo baxay 660, 660. 660ga maxaan u geynaynaa? Waxaan u geynaynaa qiimaheennii hore ee principalka, qiimaheennii hore ee principalka aynu geynaynaa oo ahaa 6,600, 6,600 plus 660. Markaan isku geyna waxaa noo soo baxay 7,260, 7,260 ayaa noo soo baxay. Okay, maxaan haysanaa second yearka? Second yearkii waxaan qaadanaynaa 7,260 ayaan qaadanaynaa, waa sanadii saddexaad. Waxaan haysanaa 7,260 oo sanadii u dambeysay second yearkii ah ayaan marka sanadii saddexaad baynu soo saaraynaaye. Waxaan u geyn doonaa 10 percentage multiply 7,260 oo macnaheedu noqonayo principalkeenni hore imisuu ahaa? Principalkeenni hore wuxuu ahaa 7,260. Waxaanan u geyn doonaa halkan oo labada markaan isku dhufanay waxaa noo soo baxay 726, 726 ayaa inoo soo baxay. 726 kaasi inoo soo baxay, ardayay, markaan qiimaha waxay noo soo baxaya aynu eegno. Maxaan isku dhufanaynaa? Maxaa noo soo bixi doonaa? Waxaan isku dhufan doonaa labadaasaan isku geynaynaa. Labadaa markaan isku geyno, waxaa noo soo baxay 709,000 7,986 baa inoo soo baxay. 86 baa inoo soo baxay, qiimahaas inoo soo baxay. Marka waxaa noo soo baxay, mar labadaas isku geynay, waxaa noo soo baxay 700 7986 baa inoo soo baxay. Habka kale ee labaad aynu adeegsanayno isagu waa by formula, oo waxaanu adeegsan doonaa by formula, waa habkii qaacidada. Qaacidadaasina intii horuun bay noo soo saariyo. Maxaan haysanaa value-ga? Formulada waxaa la dhahdaa V isagu oo waxa weeyaan waa final value. Final value equal baynu odhan, halkaas waa principal into bracket one plus number of rate and r oo rate u taagan divided by 100 power n oo number of yearskiya. Waxaan ku bedelan doonaa halkan, waxaan ku bedelan doonaa 6000, 6000, 60,000 ayaynu b-da ku bedelanay. Halkana onkii waxaan u geynay tan loo qaybiyey 100 oo ah 10 division 100, waa ratekii, number of years power number of years. Okay, waxaan soo qaadanay oon halkaa soo qaatay waa 6000kii, 60,000 baan soo qaadanay. Okay, halkan wax plus baynu odhanaa markaa bracket, markaa bracket plus waxaan isku u geynaynaa 0.1 oo ka yimid labadan aan isku qaybinay oo power number of years. Arday, marka intaa dabeetana aynu saddex jeer isku dhufanno, 1.1 bay noqonaysaa. Isun isku geyno, waxaa noo dabeetana 6,000kii ayaan ku dhufanaynaa 1.1 ka oon saddex jeer isku dhufanay. Then waxaa noo soo baxaya markaan 60ga 6,000ka ku dhufanno 1.331, waxaa noo soo baxaya 7986 ayaa noo soo baxaya. Qiimahaasi waxa weeyaan waa answertii, jawaabta exampleka koowaad. Su-aasheena labaad aan eegno, su-aasheena labaad aan eegno. Waxaan haysanaa, okay, qiimahaan haysanaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa a construction company, construction company, shirkad dhisme, shirkad construction company, shirkad dhisme, construction company bought land 40,000, 40,000. Waxay markaa shirkadaasi ay ku iibsatay, waxay iibsatay dhul bay iibsatay. Dhulkaa waxay siisatay 40,000. The land appreciation, dhulkaas markaa wuxuu u kordhayey sanadba sanad buu usii kordhayo. Waxa weeye markaa sanadkiiba wuxuu kordhayey 20 percentage, 20% oo per annum, waa yearly, waa sanadle. Markaa su-aashaa lagu, what is the value of land after 3 2 years? 2 sano dabadood muxuu noqonayaa dhulkaasi? Aan eegno, arday, 2 sano dabadood muxuu noqonayaa? Waa one, waa first one baynu odhanaynaa, waa first yearka, sanadka koowaad. One one ST, waa first yearka, waa first yearka. First yearka one ST muxuu noqonayaa sanadka koowaad? Sanadka koowaad wuxuu noqonayaa oonu haysanaa waa principalkii oo ahaa lacagtii waxay dhulka ay siisteen waa 40,000, 40,000 multiply 20 percentage times 40,000, 40,000. Okay, intaa markaan isku soo dhufanno jawaabtii waxaa noo soo baxaya aan halkaa intaa markaan isku dhufanno wax halkan waxaan haysa waa plus halkaas, cafwan, halkaas waa plus, halkaas waa plus. Markaa aynu waxaan odhanaynaa halkaan ku noqono, waxaan haysanaa halkaa 40,000. Aan casharkeena dib ugu noqono, waxaan u geyn doonaa intan oon isku dhufanay, labadaas oon isku dhufanay, maxaa ka soo baxay? Waxaan haysanaa principalkii waa 40,000. Waxaan u geynayaa markaan intan isku soo dhufanay, waxaa nooga soo baxay 8,000 baa inooga soo baxay. 8,000 markuu kaaga soo baxay, waayahay, 8,000 baa kaaga soo baxay.
8,000 ka inooga soo baxay. Waay, waxaan odhanaynaa isku geeye 40,000 plus 8,000 waa 48,000 bay noqotay. Waa sanadka koowaad. Marka dhulkaas wuxuu marayaa sanadaa koowaad $48,000. Markii horena wuxuu taagnaa 40,000. Sida halkaa ka cad, waxa weeyaan 48,000-ka kun. Markaa sanadka labaad aynu eegno, waa 48,000 plus oo sanadkii u dambeeyey sanadkii koowaada. Waxaan u geynayaa 20 be 20 multiply of labadan aan isku dhufanay, waxaa nooga soo baxay 9,600 plus 48,000. Marka isku goyno waxa soo baxay waa 57,600. Intaasaa noo soo baxay. Arday, formuladii qaybta labaadna de waa sidii tii hore un oo waxaa lagu shaqayn doonaa waxa weeyaan qaabkaasi. Aan ku noqono exercise-keenii, aan eegno exercise-kii hore jawaabtiisii. Qaybtii compound interest waxay ahayd su-aasha koowaad jawaabteedu waa one, intaasay ahayd. Jawaabtii labaadna waxay noo soo baxaysa wataa. Exerciseka maantana waxaan diri doonaa waa intaasaan diri doonaa ardayda. Waxaan ka exercise three inta laga doonaya waa labadaa su-aalood, question one iyo question two. Isku soo noqosho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.